Naa dhegeysta, mida idin sheegay, naagtii xalay warkeeda idiin soo helay, sheekadeedii oo dhammaystira mataqaanaa baa idin keenay, because waxaa arkay gabar Carabiyada oo ka hadlaysa oo dhehaysa darisaan nahnay adarra darra aan arkay. Marka gabadha Carabiyadda, Carabiyad maahane, waxaa weeye naagaha oo cadcadka oo Carabta sheegta. Adoo dee let's say Carabiyad waaye mugta, maxaa naga gala anaga? Naagtee waaye? Waa naagtii oo maxaa la dhahdaa, ii sheega, oo 11-ka ilmood laga qaatay oo booliska guriga kusoo jebinayeen. Ma garanaysa naagta ka sheekeynayo? Naagta 11-ka ilmo laga qaatay, Xabiiba, ayada waa sheekadeedii dhan idiin soo helay, ma fahanteen? Qoftaanito waxaa la wadanka waxay imaaday 2015-kii. Waxaa la dejiyaa la dhahay, maadaama ay wadatay ilmo fara badan, waxaa la dejiyey tuulo meel oo magaalo ka baxsana la dejiyey, which understandable, because 11 ciyaala qof guri u helaya ma jirto, ilaa guryihii oo mataqaanaa the man in Germany uu ka guuray maahane, ma fahantay, uu ku xirxiri jiray dadka maahane, yaa u helaya guri kale? Qof guri kale u helaysaa ma jirto. So waxaa la geeyay meel oo tuulo ah oo baa la dhahay tuuladaasito. Marka tuulada magaalo waayo, laakiin magaalada gurigeeda waxaa la dhahay cabaar yar uu ka baxsan yahay. Marka waxaa jira maadaama waxaas ciyaal ay wadatay, waxaa la dhahay waxaa la siiyey dad oo caawiya, ma fahantay? So waxaa la dhahay dadkaasaa caawin jiray cidna walaahi dadkaasaa caawin jiraa la dhahay. Islaamihii gaaladii caawin jiray marka aamintay, waxay is dhahday waa adiganoo laba waxaa taqaanaa ay is dhahday, ii sheeg wixii muxuu ahaa Germany waxay iska dhigtay. Marka because reebaadiye markaa tahay, mataqaanaa, adduunka meel kastoo tagto, wax kastood suubisa, mataqaanaa, dadkaaga xataa ha ku dhex jirin. Soomaalida dad wanaagsan maaha lagu dhex jiro, laakiin dadkaaga ma aragtay gaalada ha uga sheekaynin. Iga bara taas ani, because one day haddaa gaalka ma aragta ay wax kugu dhacan, yaa usoo oynaysa? Dadkaaga le waay mogtahay. Ba haddaa maanta dhan gaalka ku dhehda, mataqaana, waa lagu xumeeyey, san baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey, uu gaalku kusoo xumeeyey aad iska dhaadhicinaysa, yaa usoo oynaysaa? Marka Soomaalidiina weji kama lihid, gaalkiina weji kama lihid. Marka sheekada naagta kuugu soo noqdo, waxaa la dhahay marka qoftaanito afartii naagood ee Caritas iyo Laanqeyrta Cas, ma aragta, Red Crosska joogay aamintay. Waxaa la dhahay marka because waa la caawinaya, maadaama la caawinaya ilmaha iyo wax kasta loo haynaya, waxay bilowday business yariisa oo waxaa la dhahay intay caagado Shein iyo meelahaas kasoo gurtay waxay ku iibin jirtaa, la dhahay, isheeg, TikTok. Sa waxaa la dhahay gabdhaha Soomaalida waxay dhahan bal abaayo, waxaan rabnaa inaan kaa gadanay, inteed joogtaa? Waxaa la gabdhaha Soomaalida liveka markay ku jirto lamaba hadasho, waxay tirahdaan ba layidhi n maxaa la dhahaa, ii sheeg, Elena was machst du martabte? Waxaa la dhahaa Soomaalina taqaanaba iskama dhigta. Waxaa la naagii Soomaalida commentka joogay ku daalay, naabaay, waxaan rabnaa alaabta haysa inaad gadatide, intee joogta aan kuugu nimaadnaa, intee ka gadanaa? Iska taqaana Soomaalida iska su-aal badan yihiin. Na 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 faskhana fasmaqasto maqan bay dhahdaa wallahi, ma fahantay? So naagtii shalay labadii kun iyo been waaye taas, queen taas been waaye. I don't know, saasaa laygu dhahay aniga. Naagtan shalay iigu horeysay for the first time in my entire life aan arko. Lifekeeda ma arki jirin, weligay ma arkin. Laakiin waxay dacweysay gabdha aan aqaanay dacweysay. Waa run, naagta dadkay soo dacweyn jirtay, because xalay anagoo ka sheekeynayo oo live saaran a waxaa ii imaaday gabar aan aqaano aa ii imaaday oo igu dhahday gabadh aan hadda kor i dacweysay, been umalaynay. Saaka markaa soo kacay, gabar kale oo naqaano mataqaanaa ayaa isoo wacatay. Waxay dhahday gabadhaanayto hadda kahor inta waxay dhahday aan ku dhacnay ayaa waxay tiri igu ayay maxaan dhahday ii wacday qolada oo ciyaalka qaata. Waxay dhahday 6 bilood bay igu daba jireen, maalinta dambena booliska adduunka guriga igu imaaday dhahday. So naagtaanayto, which is true, gabdhaha way ku diri jirtay dadka cadaanka ah. So but laakiin in lagu farxaa oo la dhaho sax 11 ciyaala laga qaatay, no, that's
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysay ana soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa hore nala joogtay oo asxaabteena horey kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentigeena hoos nala wadaaga. Saa wada aragteenba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa Xabiibo Cadow oo waxaawaye sir badan laga keenay iyo sababta albaabka loogu soo jebiyey iyo waxaa waxyaalihii ka dambeeyey. Marka idinkaa wax walba fahmi doona. Iyo muuqaalkan waxaa lagu sheegi doonaa in caruurtii laga qaatay. Ma naqaan inay run tahay iyo inay been tahay, Allahu aclam, laakiin anaga waxaan aragno iyo waxaan maqalno lee sheegi karnaa maho. Marka idinkaa fahmi doona, ayadana jawaabtay ka bixin doonto waa wada arki doontiin, iyo habaarka yaa iyo waxaaba dhaliisha loo soo jeedin doono jawaabtay ka bixinayso. Nala dhageysta oo nala sii jooga.
Ma waxaad dhahaysaa waxaa maqlay naaga dhahayaan Xabiibaa ilmo kaleeta dacweysay?
Taas maa leedahay? Tan koowaad horta qof habaarana wax habaaro. Tan labaadna, yaa habaarkaani aad habaarantay xaq ma laha, ma nagu lihid, ilmahaygana xaq kuma lihid, anna xaq iguma lihid, adiguna kugu soo laabanayaa. Midda kaleetaan ku dhahaya waxay tahay, wejigaada wuu qarsoon yahay, laguma yaqaano cidda aad tahay, laakiin Allaha khaaliqulkowna hortiisa, yacni Allaha khaaliqulkowna ma ka qarsoonid. Asiga wuu ogyahay qofka aad tahay, asiga ayaana kaaga dacwoonaya si dulmiyaad igu maagtay oo ilmihayga aad ku habaartay. Ani ciddii waxay dhahdo waxbaigama gelin. Boqolaal qofa waxay dhahdo beri ka maalina waxaa dhehaysaan iska kee cafi, waxbaan ku dhahay maalinaan ku caayey. Ani maybe inaan ku cafiye waa laga yaaba, laakiin ilmahayga qofkii usoo xadgudbay Allah agtiisa aan ku dacwoonaya, aan ku dacweynayaa. Maxaad u sheegaysaa Ilaahay agtiisa? Maxaad ku dhahaysaa? Maqiila waqaalaa ku qabsadaad leedahay? Ilaahayow, qof ayadoo saas dhahayaan maqlaan ku qabsada maa leedahay? Rabbiga koonkaana oo dhan sameeyey
Ay dacweysa gabdhaha naqaanay dacweysa. Waa run, naagta dadkay soo dacweyn jirtay, because xalay anagoo ka sheekeynayo oo live saaran waxaa ii imaaday gabar anaqaano aa ii imaaday oo igu dhahday gabadhaan ana hadda kor i dacweysay, beena umalaynay. Saaka markaa soo kacay, gabar kale oo naqaano mataqaanaa ayaa isoo wacatay. Waxay dhahday gabadhaanayto hadda kahor intay inta waxay dhahday aan ku dhacnay ayaa waxay tiri igu ayay maxaan dhahday ii wacday qolada oo ciyaalka qaata. Waxay dhahday 6 bilood bay igu daba jireen, maalinta dambena booliska adduunka guriga igu imaaday dhahday. So naagtaanayto, which is true, gabdhaha way ku diri jirtay dadka cadaanka ah. So but laakiin in lagu farxaa oo la dhaho sax 11 ciyaala laga qaatay, no, that's, but anyway, yaa warka ku daalina ba ilmaha laga qaatay qoftan sax ba, laakiin in lagu farxa miya? Absolutely no. Maxaa looga farxaa? Qof bini aadana waaye. Sounds like Arabic. No, Germanka is not sounds like Arabic. But laakiin aan waxaa la yaabanahay mataqaanaa sheekadanito weli wax kalaa kasii maqan, because guriga haddii aad wax adiga laftarkaagu aanad views raadis iyo bilays raadis ahayn, boolisku albaabka markuu kugu soo garaacay maxaad uga furi weyday? Ma annaga iskaga kaa dhigaysaa? Dadku waxay leeyihiin gurigii baa lagu soo jabiyey bilaay. Nah, baby girl, albaabka waa lagugu soo garaacay, albaabkaad furi weysay, kabacdi markaasaa lagugu soo jabiyey. Albaabkaad furi weysay, markaasaa lagugu soo jabiyey. Dadkana waxay wax, yes, why did they, girl, albaabka haddii lagugu soo garaaco mataqaanaa ood furi weyso, absolutely waa lagugu jabinayaa. Sheekaa ku haysee. Tan kale, maxay boolisku og yihiin ood qabtaa adiga mogtahay? She went to get the keys. Ah, that's a lie, xabiibti, that's a lie, that's a lie. Furahan soo qaadanayay iyo darro waxaas ita ma jirto. Markaad aragto boolisku imaanaya, haddaa isdejiso oo dhahda, "Hey, xataa furaha soo qaaday, give me a second," instead of going live, "Oh, nah, baby girl." Dadkaanito mataqaanaa mid ogow, dantaada iska garo, because dantaada garo waxaa kule mataqaanaa xataa markaad lifekaas aadeed waxaasoo balaaya samayso, xataa haddii ilmahaaga la rabo in lagu soo celiyo, laguma soo celinayo. You know why? A lot of you waxaa umalaysaa social media haddaas keentaan oo saan iyo saan, gaalkaanayto wuxuu kuu fiirsanayaa videoyadaada loo fiirsanaya, videoyaashaada waxaa loo geyn doonaa. Hadda naagtan camal videogeeda waxaa loo geyn doonaa reactionkay samaysay ilmaha markii laga qaadayay. Meeshaan taan waxaa aqaana dadoo ilmaha looga qaatay mataqaana, gabar Khadar la dhaha jirto oo isla degan, cunugeeda maxaa looga qaatay mataqaana? Waa lasoo dabagalay. Markii lasoo dabagalay, Jarmalku waa cunsuriyiin. Adaa soo doonatay xabiibtii, cunsuri iyo waxay rabaan ha noqdaan, siday u dhaqmaan inaad ula dhaqantid waaye. Germanku sharciga adiga kuma aysan samaysanin, dadkoogay u samaysteen. Adigu qaxooti baad ku tahay, adigu dulsaar baad ku tahay, sharciga follow garee, ma fahantay? Germany waa cunsuriyiin. You don't like the country, ayagaa iskale, uga tag. Waysan ahayn sharcigooga follow garee ilmahaaga si aad ku badbaadsato, because siilkaaga ada ceshan waaye oo intaad gaaladii wadanka wadamadii gaalada laga xarantinimey aad imaaday, aad 11 ciyaala aad keensatay, ayaa waxaa leedahay gaaladu waasan gaal. No, gaalada dad xun maahan, kuwa ayaga wadankooga u dhashay saas ku sameeyaan. It's not like sharci gooni adiga in lagu sameeyey. Sharciyadanito dadkanito dadkooga u suubsadeen. Haddii aanad follow garaynayninna, waxaa dadka social mediaha jooga ku dhacaaya dhanaa kugu dhacaaya. Gabadhaanito maxaa ilmaha looga qaatay mataqaana? Oo Qadar lahay oo shila degan, ilmaha waxaa looga qaatay waa lagu daba jiray. Kabacdina cunuga waxaa la dhahay marka oo kindergarten baanahaaga ay kasoo kaxaynayso, ilmaheedu kuma soo ordo. Waxaa la dhahay cunug kasta hooyadiis wuu ku ordaa, ba adiga cunugaaga kuguma soo ordo. Ilmaha Soomaaliduna waa istusiin, because naagaha cadaanka waxay ka helaan attention fara badan, ma fahantay? Oo nin cunugaaga mataqaana si kastuu u yahay, ii sheeg, cunug aad u tahay hooyo fiican dhadamaar, markuu ilmo kale arko u diida ilmaha Soomaali guriga inuu kusoo noqdo. Waa dad, waa ciyaal habaaran, waa dad habaaran, waa dad si kale Soomaalida moogtahay, yarkooga iyo weynkooga. Wallahi billahi talaahi, wax ka ajaanib jecelo ka dad jecel ma jirto, because I can't understand. Guriga dad ma imaanayaan because qurbo waaye. Ilmihii wuxuu rabaa qof uu la ciyaaro. Macnaheedu maaha inaad hooyo xun tahay, ba ilmihii iskuulkii bas dhihi kaale kasoo kaxay, gaaladiiba ka furfuri maysid.
Kindergartenkuba isdhihi gaala kasoo kaxay, gaaladiiba ka furfuri maysid. Ciyaalka Soomaalida waa istusiin, wax ka istusan kooga 3 jirka iyo kooga 40 jirka, mataqaana, wallahi waa isku mid. So gabadhaanito markays dhahdo soo kaxayso cunuga, way soo kaxayn kari weyday, because waa dadkaana ma fahmayaan oo isma dhahayaan. Ilmahan yar waa Soomaaliya, wuu iska ajaanib jecel yahay, ma fahantay? Anigu markaa yara saasaan ahaan jiray. Xaafadeeda dadka jooga duuqa waxaan ka dhacbanaa ma jirin. Dadka kale marka arkan waa qosli jiray, xaafadeeda marka arkan waa huruufi jiray. So ciyaalka Soomaalida waa two face. Maalin kasta markay isdhahdo, mataqaana, kasoo kaxay kindergartenka, uu diidi jiray. Waxay noqon jirta inay barido oo isa sabto. Maalin damba laba waxaa la dhegeysa la dhaabaa macanto, cunugaagu mar allaale markaas dhahdo kaxay, muxuu kuu raaci waaya? Muxuu kuu diidaa? Maxaa waaye sababtu? Inanta saasa ilmaha lagaga qaatay. So you think like life aa kusoo ordoosaa, waxaas dhahoosaa life fiir. Soomaalida waxba kuu qaban maysa, abaay macanto. Waxaysan waxba kugu qabanin waxaa dadkan wadankoogii soo burburiyeen, ma fahantay? Dadkaanito wadankoogii bay soo burburiyeen. Social media anaga nooga soo oynaysa, mataqaanaa, midna sharqi buu joogaa, midna marqi buu joogaa, midna meel kale jooga. Qof wax kuu qaban karaa ma jirto. Somali people waxay yaqaanaan sida oo loo hadla keliyaata. Marka qolada ciyaalka qaata kusoo weerarto live iyo TikTok ha kusoo ordin. Sababtaan kuu sheegaya, kaamaro iska fogey. Sababtaan kuu sheegaya dhegeyso. Gaaladaanayto videoyaashaadii dib u daawan doonaan, ma fahantay? Madaxa xataa haddaad saa u xoqotay, dad baa 2 saacadood ku mashquulsanaan doona. Mid baa inuu soo fadhiisto meel dhahaya madaxa waxay u xoqotay because waxay dareemaysaa uncomfortable, waxay dareemaysaa ii sheeg wax wuxuun bay sheegi doonaa. Waxay sheegaanba, mataqaanaa, waxay sheegaan ma weynayaan. They will say something because dadkaanayto dada iskuulle waxay u aadeen oy u barteen 7 sannadood bini aadanka iyo dhaqankiisa inay bartaan, ma fahantay?
Si walboo ahaato, muuqaalkeena inaad dhegeysateena jeclahay. Waxay fikradaada ah waana la wadaagi kartaa. Anaga wax ma ogni, bini aadanoo iska maskiinoo iska daciif ah, waxay arkaan iyo waxay maqlaan maahan wax kala sheegi karnaa nahay. Marka xaqiiqda Ilaaha og. Ayadan waxaa leenahay qalbigeeda la u qaboojiyo, say niideed jeceshahay Ilaaha u yeelo. Yaa wax walboo geysato, waqti oo lagu digto mala joogo hadda. Qofka markuu dhiban yahay ee xoogaa waxaa waaye dhibkiisa ma lagu farxo. Qof walaalkaa oo muslina dhib haduu soo gaaro, Ilaahay ha ka dulqaada la dhahaa, si walbuu u xun yahay. Marka muuqaalkeen maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.